Waxaad ku leedahay xildhibaan baa u xidhan, hebelkaa u xidhan, la bilad maahayn raggani. Waxa kuri raggii la midka ahaa waa ka dhiibay Ciro, raggii la midka ahaa waa ka dhiibay. Raggan waxba kama falayaan Dhulbahante, raggan idin xidhan inoo xidhan waxba kuma falayaan. Laakiin raggii la teetalka ahaa ee waxa kuri ay yidhaaheen maxaabiista Somaliland haysoo dhan, maxaabiista Somaliland aanu hayno dhammaan waanu ku bedelanayna haddii naloogu bedelayo. Heedhe, labadaa nin ee la sii daayay bay haayeen. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad rarta waxaan kuri fallaadh gilgilasho kaagama baxdo. Saa waxaan kuri inaad rafataanna maaha, inaad adeerkaa intaad u tagtid waxaan kuri runta u sheegtid oo adeerkaa tahayd wax xag ama adeer meesha iskaga kacbaad xaq u leedahay. Laakiin walihid inta dadka soo dhex fadhiistee tahayd kii horena waxaasuu sameeyey, kii dambena waxaasuu sameeyey. Waxa la diidayay Ciro inaanu wadanka waxba u ahayn oo China dabada ka wado, oo waxa kuri Tukriga dabada ka wado, oo waxa kuri weli lacagtii markuu ololaa ku jira ku socotay eeraanka ku socoto ayaanu ku haynaa. Haddaana waxa kuri waxa ku socon sirdoonkaagii baa la burburiyey. Bal haddee wadanka waxa kuri sirdoon baa ka shaqayn jiray, waxa kuri sirdoonkaan cidinoo soo dhaafi jirin, wax qarxa iyo wax kala toona sirdoonkaan inagu soo dhaafi jirin. Sirdoonkii baa la burburiyey ugu horreeyey. Waxaa la burburiyey oo kale imika oo waxa kuri dee dastuurkii wadanka, waayo qofku inuu hadlo, inuu waxaayo, inuu dhaliilo, inaan waxba qofku dhaliil uu sameeyo. Adeer, dastuurka ay baneeyay inaan waxaan doono sheego, oo waayo aanan dadka ku xadgudbin, laakiin aan dhaliilo wax dowladayda dhaliilo, dastuurkayga igu qoran tahay aniga. Dastuurka tii ku qorayd waxa kuri waa laga soo gudbay oo afka dadkii laga taliyo. Qofkii yidhaahaa dowladdu way qaldan tahay, waa la xidhayaa. War ma Siyaad Barraana qabsaday? Siyaad Barraa la qabsaday. Ninka waxaa lagu xidho Xamar buu tegay, waa lagu xidhi jiray. Waxaan kuri meel kaluu tegay, waa lagu xidhi jiray. Cadow buu la socdaa, waa lagu xidhi karaa. Laakiin sababta intaa sirdoonkii la burburiyey, waxaa kuri waxaa doonta Hargeysa dhexdeeda lagaga dhaqmaya. Adeer, halkee lagu arkay eerboodkeenaba weligaa waxaad maqashay kamaradaha la baktiinaya oo waxa kuri inta waxa kuri dadka laga gura, waxa kuri moobilada kamaradaana la baktiya, la baktiyey ayaantii dhaweyd. Maxaa lagu baktiyey? Sababta jirtay maxay ahayd? Dee Xamar bay dad inooga yimaadeen, waxa kuri shaqaalo gaara. Adeer, waxa kuri wadanka waxa ka socda waxa kuri wixii Farmaajo
Aniga gaarkaana wuxuu joogaa, anaa kuu sheegay, shaqaale gaarkee maalintaa laga soo dejiyey waxay joogaan masallaha.
Filinkii Farmaajo ka socda, waxa ku rag dadkii waxa lagu sameynaya galmaysku sinjiya, ceeb baa ka socota. Waxa ku dee dadku yay qaadan reer Somaliland ee ha ka dhiidhiyaan, oo weliba baan leeyahay ha ka dhiidhiyaan. Hadday ka dhiidhiyi waayaan berri bay ka berri ayay waxa ku waxa la samaynayaa, waxa ku dadka lagu rakaataynayaa, oo ragga ganacsiyada lagu rakaataynayaa, oo ragga xoolaha leh lagu rakaataynayaa, oo ragga waxa ku caqliga leh caqligooda la saaxiibka lagu samaynayaa. Dhibtaasaa jirta. Sheekadii Farmaajo halkan timi annagaa ku og, annagaa og. Waxa kuri waxa loo samaynaya waxaana waa in dadka la rakaateeyo. Adeer, Xamar buu ku socdaa Ciro, keligii ha tagaan leeyahay. Ninka Garxajisa garxajisnimo ku difaacayow, adeer, dowladdan waxa kuri de waynu wada leenahay, meel baynu aynu wada soconnaan leeyahay, meel aynu wada soconno. Cira meel ku wadi maayo, reerkiisina wuxuu yaalaa meelaad og tahay, meel aynu wada soconno.
Sabrina, Sabrina, Sabrina.
Haa walaal.
Sabrina, inaad Allah ku baarigo, in yar baan odhanaya adoo haysta.
Ah. Ku soco.
Waxa weeye horta masalaha Hargeysaanaa jooga. Okay, masaluu kaad ogeyd maaha, kaa taqaani maaha. Kudhuu dhashay iyo sodoonkii Soomaaliya wada jooga oo ka baxa hoteelada. Okay, maxaabiista laaxmar baa laga keena si aana juuq u odhan ayaa aqal lagu shuba. Eerkoodii may gaadhin weli, haddana sanay gaadhin iyo maanta wallahi bay kuma sheegayo. Inaad maxaa lagu samaynayaa? Nisaa dhex joogta balaa lagu samaynaya.
Hudheel baa Hudheelaa lagu hayaa, hudheelka masallaha agtiisa lagu haya.
Adeeg. Yacni si aanay u warramin, si aanay wax u fashilin, sidii waxaa arkeen aanay habkii loo qabtay, ciddii ka dambeysay, kuwii lacagta lagu bixinayey, raggii lacag baa lagu bixiyey ciidanka, lacag baa la dhex geliyey. Eeg, ciidanka lacag baa la dhex geliyey, waa la basaasayey, isgaarsiintii baa laga qaada. Si aan waxaasoo dhan iyo kuway ahaayeen aan loo sheegsheegin ayaa rakaatayntii lagu wadaa. Hadeeg, Ciro laftiisaa video lagu maamulaa. Wixii isaga lagu maamulayey ayuu doonayaa si uu u badbaado ama aan sistii soo bixin, isna cid walba oo ka hor timaada in lagu sameeyo. Horta waxaan ugu baaqaynaa dadka waxgaradka ah, dadka caqliga leh, dadka siyaasiyiinta ah, dadka salaadiinta ah inaana Ciro la kulmin iyo dowladdiisa. Waayo waxay fidinayaan waa wixii iyaga loo soo geystay, tii bay gudbinayaan.
Fadlan.
In adeer adaa ku haystee 11 nin, 11 nin baa jooga masallaha oo waxa ku yidhi waxa ku yidhi galmada isku sinjigaa sameeya, oo waxa ku yidhi ragga waxa loo soo kaxaystay ragga maalqabeennada ah ee ganacsadayaasha in lagu rikaateeyo, xoolaha lagaga qaado, in waxa ku yidhi lagaga qaado waxaan in dowladda waxa ku yidhi ragga ka hor iman kara ee madaxda ah ee waxa ku yidhi ragga adag ee Somaliland ku adag tahay, waxa ku yidhi lagaga qaado, waxa ku yidhi sharafta lagaga qaado, aanay hadli karin.
Waxaan ugu
Iyayna masalaha teginba, iyayna la kulminba dowladda, iyayna la kulminba dadkaasi.
Waxa ku yidhi salaadiinta masallaha lama geeyo, dowladda hoose waxaa la geeyaa madaxtooyadii, kamaradaha loo baktiisanaya, madaxtooyada cid tegi karta ayay jirin. Waxaa ku yidhi maalinba qaar baan shirinaya, cuntadaa wax loogu daraya, qofkoo la suuxinaya. Waxa weeyaan ninka ka ninka ninka ka hortagi kara, ninka ka hortagi kara maanta, ninka ka hortaga ee waxa ku yidhi horta waxa is yidhaaha waad ka waxa ku yidhi ka hadli karaa.
Ilaa ilaa afar dhowr iyo afartan qof baa la qabtay, dhowr iyo afartan qof.
Suldaan baan inoo bad qabin, waxa ku yidhi cid kale inoo bad qabin, salaadiinteenu ma hadli karto, salaadiinteenu sharaftiiyo karaamadeedii waxa ku yidhi waa laga qaaday badidoodii. Ha lays ilaaliyaan leeyahay, waayo nin waxa ku yidhi Somaliland raggay ka goonayd ee jeclaa ee waxa ku yidhi adduunka weligood iyo allahooda aan lagu maqal, waxa ku yidhi iyo Somaliland oo meel xun laga sii ridaya maanta waa wada aamusan yihiin. Ma fahante? Shabakad baa jirtay, shabakadana ha la iska ilaaliyo, ha la iska qabto.
Laba qodob ma idhahdaa Sabriinay, adaa ku haystee.
Waa la wada tallaala.
Laba qodob ma idhahdaa Sabriinay, laba qodob ma idhahdaa, laba qodob
Ha ku soco, ku soco.
Walaal, anigu kelmad ku darsadaa.
ma idhahdaa.
Ay dhayna adeer, dee laa isku celcelinina, dadka kale inala saarana u dhiiba. Ku soco.
War horta aad baan idiin salaamayaa. Horta niyow mid yar baan idiin sheegayaayo, qofku markuu hadlaayo waxa wanaagsan inuu si wanaagsan u hadlo, waayo qofna caydu maaragtay, caydu qofka ma disho, ma garanaysa. Marka subarawal ahaana dee inagu mucaaradnimada dee waynu mucaaradaynaayo, waxbaynu mucaaradaynaayo, dee waddanka waxaanu ka leenahay han baynu ka leenahay, ma garanaysa. Laakiin waddadu Garxajis maray inaynu marre maaha baan odhan lahaa anuu subarawal ahaan. Uu ku fuulay waddanka ee ahayd cayda iyo ciidanka oo la laayo iyo dadka oo la kala qaybiyo, waa inaan sidii xisbiyeen weligee bog soo bixi jiray ee odhan lahaa anuu.
Away.
Adeer waa si fiicane, in adeer waa runa, waa si fiicane.
Marka labada qodob baa
Reerkii saw kuwan weli alaankaa dhiiggii faraha kula jira ee kuwa ugu xumaa airport ka soo dejinaya ee Ugbaad Aragsan sidaa u dhex boodaysa ee madaxweynihii Ugbaad Aragsan isku bedelay, madaxweynihii dhanayna haystay in Ugbaad Aragsan baaba isku bedelay, Ugbaad buu isku ayuu isku bedelay.
Kaadi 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 kaadi. Away. Waaryahay. Xaaladda ka hadlaya sax kula mise lafaaga badbaadi. Rabana kaadi. Abna tahay kaadi.
Marka arrinkii intay ka fogaan lahayn dadkii dhibaatadaa samaynayey, dadkii xumaantaa samaynayey, anigu waxaan odhan lahaa reerkaa nala dhashay ee marna waxaan kuri waranka ugu soo noqon doono lama rideeye yidhi. Anagu habeen iyo maalin baanu kala dhalanay oo anagu dadkan aanu isku reerka nahay ee dee reer Sheekh Saxaaq anagu maxay ahayday la isir iyo la abtoona ma nihin. Waran kugu soo noqon doono lama rideeye. Maanta habeen iyo maalin Daarood wuxuu u haystaa arrimaha noocaas oo dhan. Waxaan kuri ninka reerkaas meeshaa ka dhashay ma hadli karo, lamana doodi karo. Waxa ugu afdheer ninka la yidhaa Baabulaahi, markuu sidaa u soo qabsado waa wallaahi oo waa bilaahi, marka sidaa loola hadlo kama jawaabo su'aalaha la leeyahay. Waxa weeyaan juuq ma yidhaaho. Marka la yidhaa maadaa hadla, wallaahi buuna hadal, wuu ka degaa. Amba waxaan ku uri waxay meelo kalu isku maraa. Hadduu nin reer Sheekh Saxaaq amba Habar Jeclahaada amba cidduu doonahaade, waxaan ku uri seefta waxaad moodaa ninkii ugu geesisanaa seeftu la soo baxa. Anigu waan arkay, waayo 100 jeer baan hoos fadhiistay isagoo waxaan ku uri xiniyaha saa loo hayo oo Daarood weliba hayo odhan maadaa hadla, in adeerkaa markaan dilayeen gowracayay ayaad sacabka ii tumaysay buur, weliba aad igala shaqaynaysay markay ku ahaan wallaahi inuuna ninkaas aan markaa waan anigu aad baan uga jiridhcoodaa nin aanu in adeerkaya oonu isku abnaho layidhi waa kula dhashay, kolba dhinac u cararaya. Marka isagoo saa loo lagu leeyahay la bahdilayo, waan jiridhcoodaa anigoo gabadh reer Sheekh Saxaaqa waan ka jiridhcoodaa. Laakiin waxa weeyaan waran kugu soo noqon doono lama ridayo. Anigu waxaan leeyahay war waa gasheen inta xalaasha ah ee reer Somaliland ee waxaan ku dha Sheekh Saxaaq dhab ka yahay ee la dhalatay ee Seven Up ku sheegayno, aan Seven Up iyo iido iyo baha iidoor aan sheegayno heedhade ee in iska dhaqdhaqayo dowladda la hadal.
Waar dadka xumaha samaynaya iyo dadkii xumaha sameeyey iska fogee ku dheh. Waar dadka waxaan ku uri meel ama sii xoqaya ninkii yidhi maxay ahayday ha la dilo, maxay ahayday Garyogol iyo bahalkii ha la dilo ninkii yidhi ayaa maanta waxaan ku uri calankii Somaliland intuu kula qaatay airportkii kasoo dego meeshii Xalana two masallaha Xalana two tegey.
Away. Away,
Marka waxa weeye, hadday iyagu wax isku sheegayaan, inagu waybaynu iska aamusi, waxaynu noqon inaadeer macaarid dadka dalka iyo dadkaba u turaya, iyagana la shaqaynaya ayaynu noqon layda. Dee dadkana iska fogeeyaan, dee hana la hadlaan maxay hayday ninkan madaxweynaha ugbaad dirsanaya ee waxaan ku uri ugbaad iyo anigu waxaan ku ogaa dee fanaanad meel walba kasoo heshto ilaa iyo waxaan ku uri kii maxay garhka dheeraa dhabta kaga soo fadhiisatee. Anuu maan ogeyn dee in sidan oo kale teatarka noocan oo dhan dee maxay leeyihin madaxweynihii uu yidhaa madaxweynenimadiiba ayaan kugu bedelay. War madaxweynaha waanu la shaqaynaynaa, macaarid xalaalaanu samaynaynaa, waan iska qabtaan leenahay nimanka reer Sheekh Saxaaq xalaasha ahee leh aan odhanaynin maxay ahayd habeen iyo maalin baanu kala dhalanay daaroodoo daarood mar walba meelshuu joogaba dagaal buu kugu haya. Waar ninbaa halkaa lagala degay, waa ninbaa xiniyaha laga gooyay, guskiisa xiniyaha laga gooyay. Waxay ku baaqeen maxade nabad bilaa shuruuda inaan kii berigii dacaware laysku laayay inaan ciidagala ay oo ku yaroo qurux badanoo maasha Allah ayay kala degeen, gaari kala degeen oo jaadla ahaa. Waar cidi kamay hadal. Iminka nin reer Shaqsaqaax hadduu taa waxaa samayn lahaa, waxaan kuhi banka biyo kumay hadheen, wallaahi inayna biyo banka inayna waxaan kuhi cirka biyo ku hadheen waxay samayn lahaayeen. Laakiin waxaan kuhi shib ninka la qasho, shib xagga ninka waxaan ku uri ninka la dilo mayne nabad baanu waxa weeye walaalaynu nahay unba waa la hoos yaacaya. Ninkii dhintayna ninkii dadkii ka dhintu ka dhintay waxba ma samaynayan, tolkooga hoos yaacaya, dee way ciishoonayaan, halkaa unba ciil ugu dhimanaya. Marka waxa weeye waxaan leeyahay reer tolkay iyo inankaa maanta halkaa joogay intaasoo dhan ina dhegeysanaya, waxaan ku uri wallaahi waa geesi inta waxaa shubayno oo dhan, isaguna waa kayna dhegeysanaya, waa inan Garxajisa, laakiin waa xalaal baa, waa nin xalaal lagu dhalay baan anugu leeyahay, waana nin soo Sheekh Saxaqnimada aaminsan baan isleeyahay. Marka in adeer dowladda la soo hadal, waxaad ku tidhaahaa in adeer waxaan xumaha baafinayey waxa dadkii kala fogeeyay, dee ka fogaada ku dhe, ka fogaada in adeer kuwaa ku dhe, iska xidha ku dhe. Na waanay ahayn dee in adeer dhibaatada wadankii taalla waad iska arkaysaan, indhaha ka qarsaninoo annagana na soo eegine, dee dhinaciina kaga qabta. Waxaad ku tidhaha waxaan ka joojiya dhe. Annagu waxa weeyaan waxaan ogolahay Somaliland, waxaanu calankaan ku suntannahay, waxaanu dalku inuu hagaagaan ku suntannahay. Inaad waxaan ku urisanka taagta oo aad Soomaali ugu sarraysaan inaad ayaanu doonaynaa ninka reer Sheekh Saxaaq amba gabadha reer Sheekh Saxaaq. Haddaba waayahe marka saa lagu gumaynayo ee tolkaa ku soo jeedi ee tolkaa leedahay waa caynkan, waa caynkan, ka Muuse san sameeyey, Muuse shaani buu riday. Muuse hadduu shaani riday, nin wuxuu ahaa deecan leh, dalkiisana uu soo halgamay, muu ahayn inta uuskii iyo dhiiggii raggii madaxa la soo gol madaxa kaga soo taagay uu ruux soo dilay, dhiiggii soo xalaashaday inuu maxay hayday kursiga yimid. Walaal muu ahayn yaa inuu dhiig soo xalaashaday. Shaani maxay tahay? Waar shaani maaha, waxa doontaad ridi kartaa, waxa doontaad samayn kartaa, laakiin nin in adeerkaaya dee toorina kuma dila, kumuu dilin. Nin reer Shaqsaxaaqo kalena toorina kumuu dilin, manuu qalin, sunna muu siinin dee
Dee maya, adigu masaare waa qarxisa dheh.
Ya, laakiin in adeer imika La hadalo Dhiig baynu faraha la soo gallay,
Isagu masaare u qarxiyey. Masaare u qarxinay.